Dad waxaa jiraan diinba gaadhin, wuxuuna iska samsamaystay. New Zealand meesha la yidhaaha adduunka ugu shishaysa, qoraxda meeshay ka soo baxdo baanu beri khuruuj ku baxnay fii sabiili illah. Kuwo waxaa ku nool qabiilo la yidhaha Muuri, waa qabaa'il wathaniya ah, waxba aan aaminsanayn. Waa heshiinay bay dhaheen, waa ilaahyadan iyo waxa la caabudo o dhan baan iska dhaafno, iska nool yihiin. Mid iyaga ka mida unbaa markuuna arkay dharka aan qabno iyo midabkeenna iyo koox waxaan nahay Soomaali oo jamaaca aan wada soconno oo Jibriilow, shakwadaadii iyo dhibaatada ku soo gaadhay Ilaahay waa uu maqlay, wuxuuna igu soo daray malakuljibaal, buuraha malagga xisaabsan ayuu igu soo daray, amarkaagaana la sugayaa. Haddii aad doonayso, laba buuroo ugu waaweyn oo Maka hareereeye, Akhshabayn la yidhaah, labadaasunbuu saa isugu qabanayaa, inta ku dhex jirtoo dhanba way ku malmasayaanoo waxba laga arki maayo. Amar unbaa adigoo lagaa sugaya. Muxuu ku jawaabay nebigu calayh isalaatu wasalaam? Laa, maya, bal arjuu, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa oon Alla ka baryayaa, iyaga iska addaasay doonaan ha noqdaane, aslaabtooda ilmaha dhabarkooda ku jira in ay muwaxidiin noqdaanoo ahlu laa ilaaha ila allahu ay noqdaan. Nabiga sala allahu calayh wasalam dadkii kuwa ahaa ee saa u galay, maalintii ay soo islaameen ee caamal wufuud ahayd, ay wafdigoodii soo direen si ay islaamkii ay u qirtaan oo nebiga hortiisa ku islaamaan, intaynan Madiine soo gaadhin, iyagoo duleedka maraya, yaa waxaa arkay saxaabi la odhan jiray Almugiiratu bnu Shucba radia allahu canhu oo isku reer ahaayeen baa arkay. Dabadeed aad buu u farxay, wuu soo dejiyey, waa fadhiisiyey, caanuu siiyey, geed buu wuxuu yidhi halkaa ii fadhiya. Isagii baa orday. Muxuu ku ordayaa? Nebigu ku ordaya xaggiisa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay bishaaradii aan lagaaga horrayn, lianna nebiga markii lagu yidhaa loo sheego qof islaamay, wuxuu ugu jeclaa buu ahaa. Dabadeed Mugiiratu bnu Shucba faraxii buu isla hayn waayey. Markuu masaajidkii soo gaadhay, Abubakar buu arko, wuxuu yidhi: Abubakarow, bishaaro weyn baa nebiga maanta u wadaayo, ahlu Thaqiif, Thaqiif qabiilkii ahaa ee ahlu Taa'if ahaa oo soo islaamay baan hadda halkan ku hayaa, wafdigoodii baa socda. Abubakar maa laga badiyaahe. Abubakar wuxuu yidhi: aqsamtu calayk, Ilaah baan kugu dhaariyey iyo xaqa aan kugu leeyahay, iidaa aniga bishaarada, aniga iidaa, anigu aan nebiga ugu bishaareeyay. Mugiiratu bnu Shucba wuxuu sameeyey garan waayo, waa iska daay, waa yahay, waa yahay, maxaa yeelayaa buu yidhi, haye tagado. Abubakar baa tegey: yaa rasuula Allah, abshir, bishaarayso. Maxay tahay bishaaradu? Qad aamana ahlu Taa'if, waa islaameen, wafdigoodii bay soo direen. Nabiga muxuu sameeyey alayh salaatu wasalaam? Fakhara saajidan lilahi, sujuud buu dhulka la dhacay, Ilaahay buu ku mahadiyey. Waa dadkii dhagaxyeeyee shalay dilay weeye calayhi salaatu wasalaam, ee hagardaamada xumaatada weyn ku sameeyey, isaguna islaamnimadooda ayuu saa ugu farxay calayhi salaatu wasalaam. Haddaad markaa min fardun min alummati Muxamed sal alla alay wasalam aad tahay, sidii nebiga jeclow dadku inay wada islaamaan, indho yarta iyo indho waaweynta, kuwa cadcad, kuwa madow, kuwa mashriq jira, kuwa maqrib jira, adduunka meesha ugu dambaysa iyo meesha ugu sokaysa iyo meel kastay joogaanba. Dad waxaa jiraan diinba gaadhin, wuxuuna iska samsamaystay. New Zealand meesha la yidhaaha adduunka ugu shishaysa, qoraxda meeshay ka soo baxdo baanu beri khuruuj ku baxnay fii sabiili illah. Kuwo waxaa ku nool qabiilo la yidhaha Muuri, waa qabaa'il wathaniya ah, waxba aan aaminsanayn. Waa heshiinay bay dhaheen, waa ilaahyadan iyo waxa la caabudo o dhan baan iska dhaafno, iska nool yihiin. Mid iyaga ka mida unbaa markuuna arkay dharka aan qabno iyo midabkeenna iyo koox waxaan nahay Soomaali oo jamaaca aan wada soconno oo meel baanu u soconnay, masaajidkaanu u soconnay, iyo inaan ka soo baxnay garan maa, ma xusuusta hadda, waa dhowr iyo sagaashanka. Markaasuu noo yimi, ana salaam, halow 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 halow, haye, waxaa icajabgeliyey buu yidhi dharkaad qabtaan iyo midabkiinni iyo waa jeclaaday. Fursaan ka dhigto, waxaan haye, maxaad aaminsan tahay niyo? War bal ii tarjama, ايش تؤمن? Wuxuu yidhi: aniga waxba ma aaminsanin. Waa maxaa dhahay?
Wuxuu yidhi, adduunka afar ilaah baa jira, afar ilaah. Ilaah waa ka annagana sameeyey, qabiilkeenna Muuri baa la yidhaahayoo halkan iyo Australiaan ku noolnahayoo hal ilaah baa nagu farayaraystay annaga. Ilaah kalena waa kan indha yarta sameeyey, Shiinaha iyo Jabaanka iyo waxaasoo idin kuwa indhaha yaryarba ee gaagaaban, ilaah kale iyagana samaystay. Ilaah kalena caddaankuu samaystay, Ingiriiska iyo waxa cadcadoo dhanba ilaah kaleba iyaguna leeyihin. Inta ka soo hadhayd idinku ka mid tihiinna ilaah kalaa sameeyey. Kolka afartaa ilaah baa adduunka ku looltamayo, wax dhibaato maanta adduunka ka dhacaya iyagaa sabab u ah, dadka islaynaya, mashaakil ka dhacaya, afartaa ilaah baa isku dhufanaya oo isgaraacaya. Yarkii mutarjimkaa waxaan ku idhi, waxaad ku tidhaa "You are wrong." Mataana af Ingiriiska waad khaldan tahay ku dhawaan. Waa shay ku yidhi, "You are wrong", waad khaldan tahay. Qofka laguma dhaho xaggaa, waa la yar ixtiraamaa. Indhaha kaga soo rid baan idhi, waad khaldan tahay. Why? Maxaa jira? Maxaan u khaldanahay? Waxaan idhi, qiyaaska aad waddo waa qiyaas khalad ah, sax ma aha. Tacadud almasnuuc laa yadullu cala tacadud alsaanic. Af Soomaaligaan ugu sheegay, Ingiriis ugu tarjam baan idhi. Waxyaalaha la sameeyey, la farsameeyey, anwaacdooda kala duwan daliil uma aha kan wax sameeyey inuu isna fara badan yahay. Mid qura ayaa anwaac kala duwan samayn karaa. Ka soo qaad baan idhi, hadda sharikadda Toyota la yidhaah ee baabuurta samaysa, baabuurtooda Toyota u badan, baabuurta qaar baa agteenna taagtaagnaa. Sharikadda baabuurtan soo saartay waa hal sharikad. Baabuur waaweyn, kuwa yaryar, kuwa indho yaryar, kuwa indho waaweyn, kuwa cadcad, kuwa madow, sooma sameeyaan? Haa, laakiin sharikad waa mid qura. Haa wey. Marka waxaan horta waa qaldantaho. Ilaaha sameeyey dadka waa ilaah keliya, laakiin wuxuu u kala duway si uu ku tuso inuu qaadir yahay dad madow inuu sameeyo, dad cadcadna inuu sameeyo, dad indho yaryar, dad indho waaweyn, dad dhaadheer, dad gaagaaban. Mid qura uun hadduu samayn lahaa, dee waxaa ka fiican inuu haa buu yidhi, waxbaan fahmay, exactly, hadalkaasi sax wey, waa hadal sax ah. Marka waxaa waa hal ilaah, waa inaad rumaysaa inuu hal ilaah yahay. Markaasuu yidhi, okay, waaya, maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa baa inaad tidhahda laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah buu yidhi. Waa ku dhawaaqay, af Ingiriiska uu sheegay, af Ingiriiskii baa lagu sheegay. Waxaana marka ilaahaas weyn oo cadiimka ah oo annagoo dhan na wada sameeyey ma arki karno, nin annaga naga mid oo noo soo diray oo Middle East, sharq Middle East bay dhahaan, Sharq al Awsat halkaa ku dhashay oo Moxamed la yidhaha sala Allah alayh wasalam oo na soo gaarsiiyey risaaladiisa, isagana waa inaad rumaysaa. Waayahay, diyaar baan ahay buui. Muxamedun rasuulullah waa ku dhawaaqay. Aduu meesha isagoo islaamaanu muslimaanu ka kaxaynay, masaajidkaanu geynay, waa iska islaama. Midda kale, arrin kalean ugu daray, waxaan idhi inayna ilaahiyadu badnayn, daliilkaas waa Qur'aanka bogta, inayna ilaahiyadu badnayn. Annagaa hadda Soomaalida ee ku hor taagtaagan, xaggeen ka nimid? Soomaaliya ka timaadeen. Soomaaliya maxaana keenay baan waddankan? Maxaa dadkan u yimaadeen? Ma garan kartaa dadka waxay meesha u yimaadeen? Wuxuu yidhi some problem oo waddankoodii ka dhacay, mashaakil waddankoodii ka dhacay baa keenay. Waxaana mashaakilka waddankooda ka dhacay, labaa isdagaalay, laba xisbi, laba qabiil, laba baa isdagaalay, madaaficda isku garaaceen, way soo carareen dadkii. Marka laba isdagaashay baaba dadkan firaxoodii 25 saacadood diyaarad soo saarnaayeen oo halkay ii yimaadeen. Hadday afar ahaan lahaayeen ka warran, afar ilaah hadday isdagaalaan adduunka o dhan baa burburi lahaa, cirka iyo waxan iyo dhulka. Waa run buu yidhi, sax. Marka ma jiraan baa la yidhi, hal ilaah keliya wey. Taa haddii ilaah baaba yidhi, anigu ma odhanin mogta. Marka warka yaana idinku sii dheerayn, ikhwaani akhawaati, daaciyin ila Allahi wa ilaa rasuulillahi aan noqonno. Diinta Ilaahay aanu qalbigaaga u sheeg inankaaga yare meeshan fadhiya in adduunka lagaa sugayo mashriqan wa maqriban, adigu inaad u hayso badbaadadii ku badbaadi lahaayeen. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulu llahi baad u haysaa, cid kaloo gaarsiinaysa male.
Haddaad taa yaqiinsatana, Ilaahay baa quwaddeeda ku siinaya, Ilaahay baa awooddeeda ku siinaya. Soo kulligeen sidaa diyaar uma nihin? Tawfiiqda Allahna waafajiyo, dembigeennana Allah waalidiinteenna Allah.